Markaad dadkeennaa eegto, lafa yar oo wada socsocda, lafa yar oo wada socsocda, lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid. Ya eeg de lugahooga socda. Waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh for years and years and years. Car cid hadal haysa soo sheega. Doorasha lagu jira waa marka iyagiina noqono madaxweyne inaan sii fadhiyaan rabaa, whatever. Ya anu markaan guri yar baan meeshan ka iibsaday, hodheelkan jees dabadiisa. Subaxii baan marmar hore u soo kacaa, misan kabaa iska gasho, waa iska yar lagu lugeeyaa. Dadku soo kackacayaan 6da, 6diyo barhka meelahaas, amba dee magaaladii oo buuxdo dadkii socdaan baad dhex socotaa, aad eegaysaa baabuur amba lugad ku socoto. Faqriga Somaliland yaalla, ya iyadoo caasimadii weliba tahay oo waxoogaa subaga yaree yaalla halkan baa intiisa badan lagu cunaa xarunta caasimadda. Faqriga yaalla Somaliland caasimadda yaalla aan waan cawdu bilaystaa maalin walba. Let me just give you an example of this. Anu waxaan tegey dhowr gooraan tegey, ninkii igeeyana waa ka halkan fadhiya. Soo adamaad gar Abdishakuur waa dadka horseedada u ah ilaa meel la yidhaaho State House oo magaaladan Hargeysa. State House, I don't know how many of you dhex maray dee oo la fadhiistay dadka oo shaah la cabay, ya saacado badan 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 oo ku wareegay meesha. I don't know how many of you. The largest slum in Somaliland. Statistics waan hayaa. 7,000 oo qoys ayaa ku nool State House-ka. Haddaad tidhaahdo qoyskii odaygii iyo islaantii iyo saddex carruura, waa weliba intaas way yartahay, qaar baa shan, lix, toddoba carruura, laakiin average ka soo qaad odaygii iyo islaantii iyo saddex carruura, soo shan maaha? Shantaa 7,000 ku darbi, waa 35,000 oo qof ayaa halkaa degan. Waa magaalo dhan. Haddaad dhex martana, bismi illaahi raxmaan raxiim, dee waad inuun haddaad damqanayso, inuun haddaad damqanayso, ya waxaad arkaysaa Somaliland say tahay. Waad arkaysaa suuqa Hargeysa, ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso. Saddex amuurood baa qofka lagu gartaa inuu caafimaad qabo, nool yahay iyo in kale. Saddex: mid waxa weeye da'da qofka, age. Midna waxa weeye dherarka qofka, ya, height. Ta saddexaadna waxa weeye qofka miisaankiisa, weight. Saddexdaasu hadday isla socdaan waa la yaqaanaa qofka 25 jirka ee the average dherarkiisu wuxuu yahay, miisaankiisu wuxuu yahay, maxaan ku rahayay, siduu yahay noloshiisa, dherarka, miisaanka iyo da'da. Markaad dadkeennaa eegto, lafa yar oo wada socsocda, lafa yar oo wada socsocda, lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid. Ya eeg de lugahooga socda. Waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh for years and years and years inaanay waxba cunin. Intiina halkan fadhina daamanku buuxaan. This is a different class baa tihiin idinku, daamanku buuxaan. Car cid hadal haysa soo sheega. Doorasha lagu jira waa marka iyagiina noqono madaxweyne inaan sii fadhiyaan rabaa, whatever. Ya ayaa hadal haya dadkaas? Yaa State House-ka hadal haya waxay ku nool yihiin? So economic issues, unemployment, dadka da'diina dhalinyarada 75% dadka Somaliland ku nool da'dooda 30 jir bay ka yarta. It's people like you.